Jaamacadda guddoomiyaheeda Ustaas Cabdilkariim wuxuu ka mid ahaa ardaydii aan wax soo baray oo dugsiga sare markuu dhiganayay ayaan macallin u ahaa. Marka Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, geedkii doon noqonaya yaraantiisaa laga gartaa. Marka markii dugsiga sare uu dhiganayay ayuu wuxuu ka mid ahaa leaderska ardayda iskuulka hogaamisa. Marka inuu jaamacadda aasaasi doono markaasay ka soo muuqatay. Marka waan u mahad celinayaa, anna sharafa ii tahay ardaydeenii in ay maxay ahayd bulshada ay qayb ka yihiin oo wixii wax loo soo baraayey oo aan dhihi jirnay markii aan daabuur kala hadlayno, madaxdii berri ayaa tihiin, oo markaas laga yaabo inayna aad u fahamsanayn ardayda dugsiga sare dhiganayso, ay leeyihin macallimiintu way idin maaweelinayaane, sidaas ma noqon doontaan tolow. Maanta inay hortiinna maanta shirkan inoogu furay ardaydii mid ka mid ah oo madaxdii berri aan dhahaynin madaxdii noqday, idinka oo jaamacaddii dhigtana sidaa unbaa idiin ahaan doontaa. Markaad jaamacadaha ka baxdaan ayaad un madaxdii hawshaas wadi lahayd ayaad noqon doontaan. Daliil fogna lagama raadinaaye, jaamacadda Himilo iyo maamulkeeda ayaa daliil toosa u ah. Haddaan intaas ka gudbo, markii laisu yimaado oo ummad ay isu timaado, gaar ahaan ummaddeena Soomaalidu waxay jecel yihiin, sida yani islaamkaba ay u jecel yihiin, in la baraarujiyo oo la xusuusiyo mowduuc ama topic yani islaamka ku saabsan. Maxaa yeelay waa aasaaskii, waa markii aan saa u soo dhalannayba meeshii waxbarashada lainooga bilaabayoo ilmuhu markuu dhashaba labada dhagooda midna looga aadaamaa, midna looga aqimaa, si warka uu maqlaayo ee uga horeeya uu kelimatu tawxiid ay u noqoto. Oo aadaanka marka uu ilaan ilmaha yar hadda aadaanna soo aadi mahayo, xaya cala salaa, xaya cala alfalah waxaa loo leeyahay waa tafaa'ul wanaagsanoo inuu salaad tukan doono oo masaajidka uu aadi doono ayaa haddaba loo sii sheegayaa. Waa dhalatay ogow, qof walba wixii dhibaayo ayaa uu markiiba yani la qabsadaa baa layidhi. Oday geel jira ahaa oo ciidan yare ay qabatay loo sheegay inuu wiil u dhashay, isagoo ah geelii ku maqan. Habeenkii markuu soo xareeyey geela yay qaara xerada iska yara garab maray. Markaasuu wuxuu yidhi, war kii ugu dhashay lalahaa geela muu xerada kusoo duwo, waa kii hadda galabta dhashay. Dhibaato ayaa haysay oo baahidaas ay u qabay. Marka geel xero looga soo duwo waxaa nooga muhiimsan tawxiidka muu dhegaysta, kan hadda soo dhashay waaba lagu aadaamayaaye, bal tawxiidka ha maqlo waaye. Marka tacliinta iyo islaamnimada iyo halkaasaa laga soo bilaabay. Marka meel kastoo isugu imaaneen dadka muslimka inay isxusuusiyaan waa laga maarmaan. Haddii marka dad jaamacad jooga yani lala hadlaayo oo researchyo lasoo bandhigaayo oo yacni waddankan see xal looga raadiyaa laga niqaashaayo, in yacni laga qaato meesha ugu muhiimsan oo ah maxaan xaggeen u soconnaa. Markii marka jaamacadda barnaamijkan ay diyaarinaysay oo topicgeen ka dhigna aan ka wada hadlaynay, yaa waxaa li maadaama shir maalin 2 maalmood soconaya uu yahay, mawduuc ku saabsan hadafka guud ee ay shareecadu u taagan tahay in yacni dadka lagala hadlo, wixii tafaasiil ahna kuliyaadka iyo shareecada iyo ayaa lagu sii qaadanayaa. Mawduucaas marka waxaan sa garanay inaan ka dhigno maqaasidu shariica. Maqaasidu shariica marka waa mawduuc weyn oo ama kitaabo laga alifo ama koorsooyin jaamacadda kuliyadda shareecada ka mida lagu qaato. Shir marka haddii la yidhaahdo ha looga hadlo, intaasoo dhan loogama wada hadli karo, laakiin asaasiyaadka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu horeeya ayaan isu tilmaamaynaa. Marka waxaan ka bilaabaynaa maqaasidu shariica. Markii laga hadlaayo maqaasid, horta waxaa la yidhaahdaa waa jamcu maqsad. Waxaa la jamciyey maqsad. Maqsadna waxaa loo jeedaa waa ujeeddo. Ujeeddona waxay tahay wax kasta oo la samaynayo ujeeddaa laga leeyahay. Shirkeen hadda aan fadhino ujeedduu leeyahay oo in aqoon la isweydaarsado, aqoon isweydaarsigana uu ka soo baxo wax yacni mushkilada Soomaaliyeed meesha si loo xallin lahaa. Mushkilooyin badan iyo dhinacyo badan ayaa mushkiladu inaga haysataaye, bal meelaha lasoo qaadqaadan doono qayb walba qayb ka mid ah in xalkeeda laga soo saaro, kadibna in laga faa'iidaysto. Haddaan maanta laga faa'iidaysanin, berri ayaa laga faa'iidaysan doonaa. Marka wixii in marka la isla arko cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinta isbeddelaaya, innaga caaday inagala iska yihiin oo qoraxdiina way soo baxday, haddana way dhacday, haddana way soo baxday, haddana way dhacday. Laakiin haddii maalinkii ugu horreysay qorax ay soo baxaysay aan joogi lahayn, magaaladan o dhan waa lasoo bixi lahaa, bannaankaa la imaan lahaa, waxaa layska waraysan lahaa waxaan soo baxay muxuu yahay, markaasaa la yaabi lahaa. Waxaan xusuustaa meeshan oo Afisyoone yaa waxaa mar laga furayey nalal waaweyn oo shirkado ay ka samaynaayeen. Markii koowaad ee habeenkaas la shiday, Dadaa dayaxmadoobaad u maleeyey oo salaad tukaday. Markaasaa subaxdiyaa kuwa isoo wacay, markaasay dhaheen xalay waxbaa la arkee, waa idaacada iyo telefishinna hadda, yacni waxyaabo ayaa cirka xalay laga arkaayey oo mucjize ah. Marka diintu waxay ka qabtay ma nooga sheekayn kartaa? Markaasaan ku yidhi nalal shiday lay ahaayeen masaas. Marka yacni dadka shayga marka ugu horreeya ee uu arko la yaab ayuu leeyahay, waxaan muxuu yuu dhihi lahaa. Marka qorax soo bixitaankan haddaan maalinkood joogi lahayn waxaan dhihi lahayn waxaan maxay yihiin, laakiin maadaama inaga horreysay qoraxda soo bixitaankeeda oo iyadoo joogtay le annagana aan ku soo biirnay, maba fiirina xataa saaka qoraxdii ma soo baxday ma dhahnee, iftiinkeeda markuu inoo soo iftiimo baan hawl ku qabsannaa ayada, laakiin wax isku mashquuliya ma jirto. Marka taas waxay ku tusaysaa yacni shayga markuu rotiin iska noqdo, caado markuu iska noqdo, aad looma daneeyo. Marka dhibaatada Soomaalida intay inagu daahday oo 30 sano oo yani markii ugu dambeysay ee burburku dhacay, markuu bilowday ma ah, waddanku soo burburaayey, laakiin markii ugu dambeysay oo firimbiga ugu dambeeyey ciyaarta lagu dhuftay ayaa saas ahaydoo ciyaartii Soomaaliyeed garsoorihii lagu dhuftay Soomaaliya kala taga ayaa markaas ahayd. Marka muddo dheer ayay marka dhibaatadii inagu jirtay. Dhibaatadii maadaama inagu dheeraatay waa la iskala qabsaday, bes sidii qoraxda iska soo baxaysay oo kale inoo noqotay. Marka cilmi baaristan oo kale waxay keenaysaa inayna arrintu wax iska soo baxay oo iska socday ayna ahaanine, asbaab ayay leedahay, asbaabtii in la iska waraysto. Marka saasaa Ilaahay abuuritaanka samaawaadka iyo dhulka iyo habeenka iyo isbeddelkooda iyo maalinta wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liulil albaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilahay waxaan ciyaar umaadan abuurine, ujeeddaad ka leedahay. Diintan uu soo dejiyeyna iskamuuna soo dejinine, xikmado in la xaqiijiyo loo baahan yahay ayaa loo soo dejiyey. Maana inuu Qur-aanku iska soo degay oo Nabi sal ly slam axaadiista iska sheegay ma aha sidaas, oo ujeeddo ayaa laga leeyahay. Ujeeddooyinkaas waa marka maqaasidu shariica waxay ka hadlayso. Maqaasidaas marka waxay u kala baxdaa laba qaybood: mid guud oo almaqaasid alcaama la yidhaahdo iyo mid gaar oo almaqaasid alkhaasa la yidhaahdo. Maqaasidulcaamaha marka waxay tahay waa ujeeddooyinka Ilaahay uu rususha u soo diray ee kutubta u soo dejiyey oo in la xaqiijiyo loo baahan yahay. Midda khaaskaana waxay tahay majaalaadka kala duwan ee nolosha markii mid ka mid ah laga hadlaayo. Tusaalahaan waxaa laga hadlaya maalan dhaqaalaha. Dhaqaalaha ujeeddaa laga leeyahay in yani dhulka lagu camiro, dadku inay ku noolaadaan. Maalku wuxuu u yahay nolosha qiwaamul xayaa, nolosha lafdhabar ayuu ka yahay. Xoolo la'aan wax soconaya ma jiro, ujeeddaa laga xaqiijinaya. Qoyska iyo guurka iyo arrimaha ku saabsan waa ujeeddaa laga leeyahay in macnaha dhallinyaradii ay isku dhowrsadaan, xumaatada inaan yani looga dhowrsado, in bini aadamku uusan dabar go'in ee tarankii uu meesha ka sii socdo, in la iskaashto oo noloshaan adaygeeda iyo duruufaha la soo gudboonaan aabbihii iyo hooyadii inay iskaashtaan, in caruur la dhalo oo yani carruurtaas la barbaariyo. Yani kaas yani majaal kasta oo nolosha ka mid ah ujeeddo loogu talagalay ayuu leeyahay. Marka maqaasidu kuwa guud ha aadeen ama kuwa gaarka ha ahaadeene, ujeeddooyinkaasaa laga leeyahay. Haddaan marka soo khulaasayno ama aan soo koobno si loo fahmo, waxay tahay dadka bini aadamka ah maraatibta ama darajooyinka ay danahoodu yani xaqiijinta loo baahan yahay way kala horeeyaan. Waxaa loo kala qaybiyaa marka saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa addaruuriyaat, waa waxyaabaha laga maarmaanka nolosha u ah oo haddii la waayo nolol ma jirayso, yani waa la dhimanayaa, nolol ma jirayso, daruuriyaadaa la yidhaahdaa. Mid waxaa la yidhaahdaa alxaajiyaat, yacni baahi waa loo baahan yahay laakiin looma dhimanaayo, xoogaa waa un layra rarfaadaya. Tuna waxaa la yidhahdaa altaxsiiniyaat, waa ququrxin iyo. Marka haddii qaybta koobaad ee ugu muhiimsan aan fiirino oo la yidhahda daruuriyaadku kulli waad wada taqaanaanoo shan arrimood ayay ka hadlaayaan oo la yidhahda adaruuriyaat alkhamsa la yidhaahdaa. Waxay yihiin maalan xifdu diin, in diin la ilaaliyo. Bimacnaa diintu waa wax qof kasta oo bini aadama ku jirta oo Ilaahay uu ku abuuray. Nabig wuxuu sal ly slam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kasta oo la dhalaayo fitra diin ah ayaa lagu dhalaayaa. Maxaa yeelay bini aadamka oo dhan markuu Ilaahay Nebi Aadam abuuray, yaa wax kasta oo ruux kasta oo bini aadam oo dhalan doona naftiisa ayaa la soo qaaday. Ilan Ilahay wuu ogyahay, mogtahay, maa kaana wamaa sayakuun, wixii horey u dhacay iyo waxa dhici doonaba Ilahay wax ka qarsan ma jirto. Ruux kasta oo dhalan doona marka oo adduunkan soo mari doona naftiisa ayaa la soo diyaariyey. Nafyaashii oo dhan oo wada jooga oo qof uusan ka maqnayn yuu Ilaahay ballan ka qaaday. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Marka kulli waxay wada yidhaahdeen dadkii oo dhan, xataa dadka hadda gaaloobay markaas oo naftooda la soo qaaday oo alastu birabbikum lalahaa, mid ka mida oo yidhi anigu kuma jira ma jirin. Dadkoo dhan waxay dhaheen balaa, inaad rabbi noo tahay, inaad noo ahayn iska dhaaf, rabbi baad noo tahay bis. Ballantaasaa inoo taalla. Ballantaasi marka qof kasta way ku jirtaa. Markuu adduunka imaado marka oo uu dhasho, xilliguu dooni ha dhasho, meeshuu dooni ha ku dhashee, bii'ada uu ku soo aaday ama uu ku dhex dhashay wixii asaga ka soo horreeyey ayuu noqdaa. Markaas waxa li fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Asal fitradii ayay ahayd insaanka ku abuurnayd, fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Saas daraaddeed waxaa lehay magaalooyinka marka la joogo way dhici kartaa magaalo aan lahayn dayr lagu soo dayray ama derbi magaalo lagu soo wareejiyey oo derbi la'aana way dhici kartaa. Laakiin magaalo meel lagu caabudo, macbad, meel Ilaahay lagu caabudo aan lahayn ma jirto. Yani bini aadamka o dhan waa saas. Ama xaq marka Ilahay ha ku caabudo, Ilahay keli ha caabudo, ama sanam ha caabudo, wax asaga markaas uu haysto diin hu haysta ahaatee, insaan asal ahaan wax un buu caabudayaa, hawadiisa koluu caabudo. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, suu jecel yahay mararka qaarkood Ilahay u noqonaysa. Waa wax insaanka ku abuuran inuu wax un caabudo. Marka diintu waxyaabaha ugu imaatay waxaa ka mid ah diintaas, maadaama dadka ku abuuran tahay, midda saxiixa ah ee ina addiina cinda Allahi alislaam uu yidhi, in dadkii loo ilaaliyo waa lama maarmaan.